Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbigaasi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin iyo haween ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa maanta dirayska ciyaaraha iyo weliba kubado ay ugu talagaleen bisha barakaysan ee Ramadaan u qaybiyey kooxa kubadda cagta ah oo ka tirsan degmooyinka 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Wadani, Siciid Busaale, oo ka waramay dirayskan iyo weliba qalabkani ciyaaraha ay u qaybinayaan kooxaha kubadda cagta. Waxaanu yidhi:
Saaka waxaa sharaf inoo ah halkaynu ku guddoonsiino labo agabka ciyaaraha laba kooxood oo ka tirsan degmada 26-ka Juun, oo kala kooxda Sacaadadiin iyo kooxda Kulan. Labadaa kooxood oo ka mid ah taageerayaasha miisaankale ee xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay qorshahan lagu guddoonsiinayo ma aha mid maantana ku dhammaanaya, waa qorshe taxano ah oo maalmaha soo socda ka socon doona caasimadda Hargeysa oo dhan, iyadoo markii wasaaraddii ciyaaraha ay fadhiid noqotay ee dhallinyaradii waxba gaarsiin weydey, aanu jeebka gacanta gelinay, aanu soo saarnay wixii awoodda lagu ahaa markaa oonu doonaynu gaarsiino ee dhallinyarada degmooyinka caasimadda intii awooddeeda ah. Maalmahana wuu socon doonaa, kowna maaha. Saaka halka waxaynu u joognaa in aanu laba kooxood qalabkii agabkii ciyaaraha oo kooban aan guddoonsiino, labadaa kooxood oo ka dhisan degmada Ibraahim Koodbuur, magacooduna kala yahay kooxda Duufaan iyo kooxda Holac. Labada kooxood oo dhalinyaro muddo kara oo ah taageerayaasha xisbiga xukuumaddu ku taagan yahay xisbigu, waxaanu ku soo dhoweynaynaa xisbiga Waddani.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo haween ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaan dee ku soo dhoweynaynaa dhallinyarada ama labadaa tiim ee Holac iyo Duufaan inaannu maaragtay abaalgud yaroo siino dharkaas. Markaa kolley guddoomiyihii gobolka iyo hoggaankii Waddani iyo kooxaha qolada guddida intaba ama xisbiga Waddani waxaan kusoo dhoweynaynaa in maaragtay sidaas iyo sidii kasii wanaagsan wixii kalba loo qaban karo iyo sidii dee xaaladdu ka dhuqato inaan ku dadaalna haddii Alla ka dhigo.
Xisbigan Waddani, sidaad u arkaysaan, waxaa ku dhisan yahay akhlaaq, is-ilaalin iyo taxgelin ummaddiisa uu tixgelinayo. Sidaad maqli jirteen, ma caytanno, wax dhibaato kalama sino. Sidaa guddoomiyuhu yidhina, waa jeebkayaga waxani. Ragga lacagaha qaranka ku ololeynaya dee kuwaa waad la socon doontiin. Waxaanan idin leeyahay dadaala, ciyaartaana ha u arkina ciyaara, waxaad u aragtaa inay waxbarashada
ku dadaalaysa, juhdigoodana ay tahay inay waddankooda gudihiisa ciyaaraan oy wax ka qabsadaan. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inaan niyaddiinna aanay ku dhalanin fikirkaa tahriibkaa. Sidaa maanta aad halkaa u taagantiin aad u doonaysaan in wixii laydinku caawin kara iyo wixii laydiin qaban karaba laydiin qabto.
Kusoo dhaweynayaa madaxda xusbiga qaranka, xusbiga Waddani ee gobolka iyo hoggaanadihii xusbiga, iyagoo aan ugu talagalnay inaanu siino labada naadi ee Sacaadadiin iyo Kulan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, guddoomiye.
Maanta waxaa ii farxad weynaa annagoo ah mas-uuliyiintii gobolka Maroodi Jeex, nalana socdaan hoggaankii heer qaran ee xisbiga Waddani, runtii inaannu deeqdan darayska guddoonsiino laba degmo maanta, sideedda degmo Hargeysana aanu gobolka Maroodi Jeexna aanu ugu talagalnay. Farxad weyn bay noo tahay.
Ugu dambaystii kooxahani la siiyey qalabka ciyaaraha ayaa iyaguna ka dareen celiyey, iyadoo halkaasina guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka Waddani uu si rasmiya ugu wareejiyey qalabkani ciyaaraha ee ay ugu talagaleen bisha barakaysan ee Ramadaan kooxaha kubadda cagta. Maxamed Cumar Cabdilaahi, Maxamed Daariq, Star TV, Hargeysa.